Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxli oo maanta telefishinka Saab kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay loolanka lagu jiro shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay shaqaalaha loo qaadanayo eeriboodka magaalada Berbera.
Arrinta shirguddoonka waxaan ka odhanayaa, horta dee bulshada Somaliland waxay u codaysay isbeddel. Umay codaynin Kulmiye, umay codaynin meel kale, waxay u codaysay isbeddel, inuu isbeddel dhaco. Isbeddelkuna wuxuu wanaajiyey mooyaane waxba ma xumeeyo. Waxaan leeyahay isbeddel baa loo codeeyey, xusbiga Kulmiye looma codaynin. Madaxweynuhu ciddii uu sharaxay ee uu xilalkii qaranka ka tiriyey ee uu ka casilay ee uu yidhi iska wada casila oo issharaxa looma codayn, waa la diidey. Faratoon baa ayaa dirqi kaga soo baxay, wax alaali waxay kale way daateen, li'annu bulshadaa diiday oo ka codaysay. Waxa weeyaan bulshadu isbeddel bay u codaysay. Xildhibaanada iyaga oo ay bulshadoodii isbeddelka ugu codaysay intay dhaameel yar qaateen ka yaacayna, waxa weeyaan xusbigii ay ka soo baxeen waxba umay tarin, bulshadii isbeddelka ugu codaysayna waxba umay tarin. Iyaguna waxunbay shaabad uunbay isku dhufteen sidii kuwii hore dhaameel ay bilaabeen imika, dhaameelkii uunbay bilaabeen imika. Markaa kuwaana waxba odhan maayo iyagana, waxna heli maayaan. War dawladdu inay isbeddelka sas ka qaado maaha. Waxa weeyaan isbeddelku ma waxbuu wanaajiyaa mise waxbuu xumeeyaa? Isbeddelku waxbuu wanaajiyaa, waxbuu qurxiyaa, waxbuu wanaajiyaa. Waxaa kaaga filan gobolladii iyo degmooyinkii ay isbeddelku ka dhaceen, wacdaraha ka dhacaya, wacdaraha ka socda, wacdaraha ka socda iyo qurxintaa iyo wanaaggaa iyo sharaftaa waxa ku suntan xukuumadda mankaa talada haysa ee majraha dalka u haysa iyo xusbiga Kulmiye ayaa ku suntan oo leh cid kale ma laha, iyagaa hoggaankii haya, iyagaa quruxdaa iyo wanaaggaa ku suntan. Ta golaha dhexdiisuna saasunbay noqonaysa marka laga reebo madaxweynahoo doonaya dee inuu qalin sidii 20kii sannadood aynu soo dhaafnay uu golahu ahaa inuu ahaado. Markaas madax intaa laga reebo, goluhu sidaa ay gobolladii isbeddelku ka dhaceen xariirta u noqotounbuu xariir isaguna uu noqonaya. Bulshadu isbeddel bay u oomantay ay doonaysaa. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa bulshada isbeddelka ay u oomantay ha ka hor istaagi. 50 maalmood maanta ku 50 maalmood ayaanu bilaa baarlamaanna. Waxaan leeyahay madaxweyne, baarlamaanka fadhiisi si uu u guto shaqadiisii dastuuriga ahayd ee qaranka uu hayey, uu u guto, bulshadana u hayey. Isbeddelku xun buu wanaajinayaa, waxbayna ka xumayn maaye. Gobolladii aan isbeddelku ka dhicin waa taa ay yuururaan ee fadhiyaan ee fadhiidka ay yihiin ee caynkoodii ay yihiin. Gobolladii aan isbeddelku ka dhicin waa noocoodii, kuwii uu ka dhacayna waa xariir saa. Bulshadii Somaliland oo dhan baa hadal haysa, golahuna saasunbuu u qurxoonaanaya. Reer Awdal horta aad baan u hambalyeynayaa. Horta reer Awdalow, xisbiyadda mucaaradku weydiin hiiliyey, waxaa Kulmiye ka weydeen isbeddelkii isbahaysigii baa ka hesheen. Waxaan leeyahay sidaa Maxamed Xuseen Maydhane uu u taageeray, horta Maxamed Xuseen Maydhane aad baan u hambalyeynayaa. Waa nin aad u caqli badan, waa nin aad aqooni ugu jirto. Taa uu qaatay la qaata. Berbera waxay khadiyaan ka joogtaa dad dusha lagaga keenayo. Berbera waxay khadiyaan ka taagan tahay dad tuurta lagu sido. Berbera waxay khadiyaan ka taagan tahay dad wasiire iyo xukuumadii ay tuurta ku sidato. Dhallinyarada reer Berbera laba isku heli maayaan. War xusbigan taayirka mariyey Kulmiye Berbere loogama horrey. Xusbigan taayirka mariyey ee qaliinka u rogay inay mar walba taageeraan iyo inay cawdaan iskuma helaan. Waxaan leeyahay war ama xusbiga taageero oo taageerada ku ekaada oo ha cabanina dee, ama sida bini'aadmiga isbeddelka raaca oo isbeddelka raaca.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.